Bismillaah, ninkan kuu muuqda magaciisu waa Jinni walaalkiis. Ha degdegin, ha moodin inuu yahay magacii ay ula baxeen labadii waalid ee asaga dhaleen. Ninkan kuu muuqda wuxuu guursaday laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo weliba walaalo ah. Kaaga darane, mid ka mid ah afar carruur ah ayay u dhashay, tan kaletana uur laba mataano ah ayay u sidaa. Weysadu xaggee bay iska qabalaadahay? Waa yaaban tahay sax? Hortaa aniga ayaa yaabay. Xog itus iyo itaabsi muuqaal ah ayaanse kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa isbitaalka ku yaala magaalada Mandheera. Gaarigan muuqaalka laga duubayana waxaa saaran qof bukaan ah. Waxaa u soo istaagay waardiyihii, kadibna waxay ka codsadeen in albaabka weyn laga furo si isbitaalka gudaha ay ugu galaan. Laakiin waardiyihii oo naxariis la'aan kibir ku darsaday ayaa markii uu hadalkii ka dhageystay qofkii bukaanka waday ayuu intiis ka dhaqaaqay halkaa fadhiistay. Soomaalidu markaanoo kale waxay tidhaahdaa, ushii walaalkaa ku dhacdaa gunudkiisana adiga ayuu ku yaalaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkiina u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Mar walbood muuqaalka la garaysaa waa mar walba muuqaal ku gaara cirka iyo dhulka inta u dhexaysa dadka jooga. Sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka ugu horeeyo, ninkan idiin muuqda magaciisu waa Jinni walaalkiis. Hadda ma aha magacii ay ula baxeen labadii waalid ee asaga iska dhaleen. Si kastay ahaato, magaciisa bal halkaa aan dhigno, amba naaneys asaga u baxda ahaato, amba qof kale ha u bixiyo. Haddana ninkan kuu muuqda wuxuu wada guursaday laba gabdhood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed. Kaaga darane, midna afar caruur ayuu dhashay, midna uur mataanaha ayuu sidaa. Weysadu xaggee bay iska qabalaadahay? Waad yaaban tahay sax? Ninkan ugu horreyn wuxuu guursaday gabar, waxay u dhashay afar caruur ah, kadibna waa ay tahriibtay. Tahriibkii ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in gabadhii ay dhimatay. Maadaama waa ninku nin wanaagsan, Jinni walaalkiis, maadaama waa nin wacan, kadib reerkii waxay ku heshiiyeen gabadhaa ka yar in loo guuriyo. Gabadhii ayaa loo guuriyey, guri ayay wada degeen, uur ayay u yeelatay, weliba mataana ayay u sidaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo hadashay gabadhii weyneed, kadibna waxay tiri, aniga caruurtayda iyo ninkayga dartood ayaa naftayda halis u geliyey, waana badbaaday, waana isku rabaa. Reerku maxay taagan yihiin? Ma waxay garab siinayaan gabadhii weyneed mase gabadhii yareed ayay taageero u muujinayaan? Ninkasta Jinni walaalkiis yuu rabaa inuu la noolaado, ma gabadha afarta cunugu dhashay mase tan mataanaha caloosha ugu sido? Bal af jooga looma adeegiyey, muuqaalka oo dhammaystiran balaayaran daawan.
Inaad wejiga ii wada bedelataan saa u wada dhan tihiin. Wiil gabadhiina qaba oo xidid aad tihiin inaad wejiga u bedelataan oo wax idinku aad ku sababteen oo idinku qoorta aad u geliseen aad dembi ugu dhigaysiin. Waxa leegu haysta wax anigu aan la imaada ma aha. Dembiga maanta leegu haysto dembi ama qalad anigu xaggii ka imaada ma aha, waa waxa idinku ii keenteen waaye. Marka inaan dhahnaa marka waa nin xun ninka gabadha qaba, maxaa ku xumaa ii sheega? Ma xumi aniga. Inaan xumeyn waxaan kugu caddeynayaa laba arrinaan kugu caddeynaya inaan xumayn. Gabadha hore markay dhimatay, lasoo sheegay inay dhimatay, walaasheeda ka yar leema siin lahayn haddii qof xun aan ahay. Ninka gabadhaada qaba hadduu nin xun yahay, iyadoo aan dhiman oo nool baa ka furaysa, fur ii furaa leedahay. Iska badaa markay dhimato in gabadha ka yar walaasheed inaad siisa, iska badaayo, iyadoo aan dhiman baa ka furanaysaa. Anigu laakiin markay gabadha weyn ay dhimatay lasoo sheegay, walaasheeda ka yar ay siiseen. Maxaad ii siiseen? Inaa wanaagsan aad ii siiseen. Marka taa laga soo tago, qodobka labaad oo aan ku caddeynayo inaan qof wanaagsanahay, gabadha yar waxbarashay ku jirto, waxbay baranaysa. Marka gurigan la keenaya iyadoo raalli kama ahayn, idinkaa soo qasbay. Iyadoo aan raalli ka ahayn gurigan soo gashay oo isqasbayso oo idinku aad dhibaataynaysaan.
Maantana waxay ugu neceb tahay guriga inay ka baxdo ay ka tagto. Ha, maantana qof guriga ka soo baxa dhaho ee adduunka ay ugu neceb tahay, calashaan gurigeeda jeceshahay. Haddii qof xun aan ahay, qof xunna lama joogto, mar hore iga soo tegi lahayd. Ha, inay gurigeeda jeclaato ee ku qanacsanaato wax keenaya waxay tahay aniga qof wanaagsan ah. Joogista ila joogto ee ku qanacda guriga inaan qof wanaagsan ahay waayo. Idinkuna marka iyada isiinayseen, ila nin la fiican oo la jecel yahay baa laba gabdhood la siiya. Mid horaa isiiseen, geeriyaa lagu sheegay, dhimashaa lagu sheegay oo aan run ahayn. Tii ka yareedaa isiiseen. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan qof wanaagsan ahay. Marka gabadha dhimashada lagu sheegay oo inay nooshaa lasoo sheegay, maa qof xun noqdaani? Marka gabadha ay soo hadashay kadibna aad iga dhaadhiciseen in gabadha yar aan iska furo oo midda weyn iyo ciyaalkeeda isku soo celiyo oo aa idinka diiday, qof xun maa noqday? Qof xun miyaani? Ninka shalay gabadha aad siinaysayna ah weli oo mid labaad, mid koowaad iyo mid labaad aad siinaysayna ah. Ninka waxaan ahay gabadha hore markuu dhaqanayana qayli aan kasoo yeerina ahay, gabadha cusub hadda uu haystane oo qayli aan kasoo yeerina ah. Maxaa ku xumaa ii sheega marka? Sida idinku aada rabtiin haddii la sameyn waayo, qof xun miyaa noqonaya? Reerkayga inaa haystaan dhaqdo, qof xun miyaa ku noqonaya? Waalidaa tihiin, xididaan nahay, xushmad iyo karaamay ugu leedihiin, laakiin taasi igama hor istaagayso inaan danteeda ka hadlo. Waxa aniga ii dan ah inaan ka hadlo, taa ma iga hor istaagaysaa? Igama hor istaagayso. Runta idin sheegaya, aniga ma xumi. Ha, inaan nin xun ahayn idinkaa markhaati ka ah. Qof niiga yeelaya ma jirto. Ninaa laba gabdhood siiseen oo idinkoo raali ka ah, weli idinka ila soo maagay. Weli midaan dambo, midda hore iska daa, waa soo doontay, midaan dambo idinka ila soo maagay. Okay, maxaa ku xumaa marka? Ii sheega marka, dhib ma iga soo yeeri? Waa hadda aniga idiin sheega, gurigaan maalin kale keenayay raali kama ahayn. Maantana gurigeeda waxay u jeceshahay sidii xaddaafay u jeceshahay gurigeeda maanta. Qof xun ma ihi ee sida idinku aad rabtaan aan samayn waa keliya. Haa, marka waa idin baryaa, codsi waaye. Hooshaan qadar bay ahayd, way dhacday. Wax annagu gacanta aan ku hayna ma ahayn. Wixii dhacayna way dhaceen. Wixii hadda taagan oo wanaagsan yaan loo burburin wax mar hore dhacay. Haa, wax mar hore dhacay darteed yaa loo burbur, hadda taagan yaa loo burburin. Haddii gabadha yar oo aad wixii aad u sheegi kartiin aad u sheegteen oo aad ka dhaadhiciseen inay guriga markaasi banayso, aan waxba yaa laygu booteen, intay ka dhalaysaa la sugaya. Mar haddii ay dhasho, arrintu dhinacay u dhacaysaa, arrinta dhinacay u dhacaysaa, yaa laygu booteen, intay ka dhalaysaa yaa laygu booteen. Ani haddii idinku oo gabadhiina aad ka dhaadhiciseen inay guriga faarujiso, iyadanu ay aqbashay, anigu markii iga dhaadhicinaya marka inaa gabadhii hore ku laabto oo carruurta waaweyn hooyadooda inaa ku laabto oo aan nin u noqdo, yaa iga dhaadhicinaya marka ani? Taa ma isweydiiseen? Arrintaa ma isweydiiseen? Haa, inaad guriga midda yar ka saartaan waa fududaysateen oo waad ka wada hadasheen arrintaa, hoos aad ka xariiqdeen. Ee anigu inaan guriga hore soo celinaayo maxaa isku weydiin weyseen? Aqligiina xaguu aaday? Waalidaa tihiin, wiilkiinoo kalaan ahay, dad xididaan nahay. Haddana sidaa ee tahay inaad danteeda ka hadlo, taa igama hor istaagayso. Anigoo xididnimadiina iyo waalidnimadiina iyo dadnimadiina intaba ee karaameynayo, laakiin igama hor istaagayso inaad danteeda ka hadlo. Waxaa ii muuqda laba gabdhoodoo walaalo ah oo hal nin ilmo u wada dhalay oo haddana garoobi ah guriga fadhiyo. Intay taa dhici lahayd, laba gabdhoodoo walaalaha ilmo wada sita, ilmahan ay isku aabba yihiin oona aan hadda la qabin, intay dhici lahayd, soo kama wanaagsana hadda sheekadu meeshay marayso, xaaladdu hadda meeshay taagan tahay in loo daayo oo sida hadda ee tahay in lagu daayo? Soo kama wanaagsano in labada bannaanka ay soo istaagi lahaayeen, aniguna bannaankaa soo istaagi lahay? U fiirso, In aniguna bannaanka laygu soo tuuri lahaa, iyaguna bannaankaas lagu tuuri lahaay, oo saddexdeennaba oo aan saddexda jiha kala taagnaan lahayn, oo ilmuhuna ay walaalo yihiin, taa intay dhici lahayd soo kama wanaagsana? Hadda hawshu way toosan tahay, waxna nagama haleysno. Anigaana waa ku qanacsanaha guriga hadda aan joogo, gabadha yarna way ku qanacsantahay guriga ay joogto. Qof tegeyna wuu tegey. Hadday arrintu fudud tahay, hadda intay arrinta goori goor tahay, ay wanaagsan tahay oo la isjecel yahay, ee wax walba jiha leeyihiin, oo halkaas gabar naga maqan oo iyadoo halkaas joogta mooye inta kale jihadoodu ay toosan yihiin, in sideeda loo daayo amay wanaagsan tahay. Fariintan si hoosan waa niigu sheegay, waxaana rajaynaa inay idin soo gaartay. Haddana si guudaan u hadlaa si dhammaantiin aad u wada maqashaan. Waxaan idin leeyahay, ma jeclayn qof iga weyn waalid wax inaan u sheega ma jeclayn, laakiin arrintaa u jeedaa meeshay ka sii dhacayso. Sidaa darteed waxay u kaliftay inaan qof weyn wax u sheego. Weligay nolosheeda qof iga weyn hal sana alaha ka dhex uma sheegin. Bliis, waa idin baryaa, arrintu way isku toosan tahay, wax naga haleysan ma leh. Keliya xuduudaha aad noo jarteen, gabadha yar aad iga murjiseen oo walwal aad ku abuurteen, oo gabar dhan oo reer iyo hooyo iyo walaal iyo waalid leh oo dad ku dhex jirtay, oo maalinta aniga keliga ay fiirsanayso, oo wax dad iyo qaraabo kulli aan la soo salaamayn, aan loo tegayn, xitaa salaanta waxaaba kaaga sii daranbo hadal xun iyo caay loogu sii daraayo, iyadan waad murjiseen, anigu dhibaata igu soo wadiyey. Marka waxaan idinka codsanaa, reerku marka hore sidaan isku baranay ee wanaagga ahayd aad ii wanaajiseen si la mid ah gurigaana u wanaajiya. Gabadhii aad igu xushmayn jirteen, aad igu wanaajin jirteen iyo tanba walaalo, waxba isma dhaamaan. Tan iyo taa labadood walaalo waayo. Intaas codsi waayo. Haddii kale hadalkii aan ka soo hadlay oo in bannaanka la kala istaago oo carruurtan la kala tuuro iyo kuwa imaan doonaba, wax wanaagsan ma aha. Wax wanaagsan ma aha. Idinkoo fiirinaya, aqli waad leedihiin, idinkoo xeerinaya hadda howshaan isku toosan iyo gurigaan hadda maanta wanaagga dhex yaalo, idinkoo xeerinaya hal qof, idinkoo dantiisa ka shaqeynaya, dad ku dhow tobaneeyo qof dantood ha burburina.
Laba daran mid dooro ayaa haysa wiilkan Jinni walaalkiis. Asaga waxaa ka tagtay markii hore bahweynta. Bahweyn maa la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Gabadha kow uu qabay ee caruurta u haysay ayaa tahriibtay. Weliba asagana raalli kama aheen, waalidkeedana raalli kama aheen. Waa ay tahriibtay. Kadibna waxaa lagu daray dadkii la sheegay inay safarkii ay ku dhinteen. Kadibna waxaa loo soo bandhigay ninkan kuu muuqda ee dhallinyarada ah in loo guuriyo gabadha ayada ka yar. Waa uu aqbalay, waa uu guursaday, uur ayay u yeelatay. Gabadhii ayaa soo hadashay, weliba la ogaaday inay nooshahay. Waalidkii ayaa isku tagay. Kadibna waxaa hoosta laga xariiqay gabadha uurka leh ee mataanaha sida mar allaala markii ay dhasho in guriga laga soo kaxeeyo, tii horena la keeno. Ninkan dhallinyarada ah, Jini walaalkiis, ani uma bixinin, halka muuqaalka aan ka soo qaaday ayay magac ahaan ugu qornayd. Waxaa laga yaabaa inay naaneystiisa tahay, waxaase laga yaabaa qofka muuqaalka ka soo qaaday inuu magac ahaan asaga ugu qortay. Si kastay ahaato, ninkan dhallinyarada ah wuxuu hadda rabaa inuu nolosha la ambaqaado gabadha yareed ee gadaal loogu daray ee uurka mataanaha u sido. Wuxuu leeyahay haddii gabadha waalidkeed ay ku adkaystaan in gabadhii weyneed ee geerida lagu sheegay markii hore, kadibna la ogaaday inay nooshahay, haddii laygu celiyo, inay taana ii dhaqmaynin oo aan furi doono, tanna aan la noolaan doonin, ay noqon doonaan laba gabdhood oo walaalo ah, caruurta ay wada hayaanna ay wada dhaleenna hal nin uu aabbuu yahay, haddana garooba ah, gurigooda dib ugu laabta.
Adigu eedda iyo qaladkiyaad saari lahayd? Ma gabadhii inta tagtay dhimashada lagu sheegay gadaal ka soo hadashay, mase waxaa eedda dusha ka saari lahayd waalidiinta ee leh niyahow dooqaaga maahane tayna waa inay socotaa ayaad eedda dusha ka saari lahayd? Mase gabadha yar ee ninka loo guuriyey ee uurka leh ee rabta gurigeeda inay dhaqato iyood waxaad leedihiin u banneen walaashaah nolosha ayay dib ugu soo noqotay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa isbitaal ku yaala magaalada Mandheera. Muuqaalkan waxaa duubay qof bukaan waday, gaarigaa ayuu ku siday, kadibna wuxuu u wacay waardiyaha isbitaalka. Wuxuu ku yidhi, waxaan sidaa qof bukaan ah ee waxaan rabaa albaabka inaad iga furto si aan gudaha u galo. Waardiyihii hadalkii ayuu ka dhageystay, damiir xumadiisa, naxariis la'aantiisa wuxuu ku darsaday kibir, isla weyni iyo edab darro. Asagoon u jawaabin, una furin, una xirin ayuu halkii inta ka dhaqaaqay ayuu halkaa iska fadhiistay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ushii walaalkaa ku dhacdaa gumudkiisa adiga ayuu ku yaalaa. Bal waa kan reer Mandheera, indhaha kala fura, dhagahana kala fura. Dhacdadan cid kasta ayay qabsan kartahay. Bal marka hore muuqaalka falcelinta gabadha soo dhammaystiran ayru dawan.
Tunabeba mgonjwa isbitaalka wax laga sheega waaba runay. Isbitaal Mandera wax laga sheega sana daa qof xanuunsan la wadataa fiir ameenda kukaa security, angalia ameenda kukaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mandera isbitaalka wax laga sheega wallahi been maahani. Inna lillahi, angalia vile anakaa na tuko na mgonjwa hapo kwa gari. Wacha tu tushuke aende na mguu. Maxamed Aadan Khalif saamiya waxaa xaaladaada saamiya hii security ako hapo.
Dadka qaar oo muuqaalkan daawanaya, gaar ahaan reer Mandheera, waxaa suuragala inuu la fudud yahay, big deal la ahayn, culeys badan uu ku hin. Bal adiga iska soo qaad adigoo xanuun la taahaya, gargaar Ilaaha gargaar leh, gargaar bini'aadanimo u baahan, isbitaalkii si degdega lagu keenay, laga yaabay xataa gaarigan uu jaam la soo galay. Ugu dambeyn isbitaalkii markii aad soo gaartay, halkii isbitaalka waardiyuhu shaqadiisa qabsan lahaa oo albaabka kaa furi lahaa oo adig ku caawin lahaa, hadduu albaabka kaa xirta ka war? Ma ogtahay qofka inuu la mid yahay qof nafta ku dhaafsiiyey, qof ku toogtay inuu la mid yahay qof sidaa kula dhaqmay? Muuqaalkan ha dhayalsan, waayo birrito leh adiga ay ku qabsan kartaa. Ehelkaaga qofaad u damqanayso oo xanuun ku dheggan yahay ayay qabsan kartaa. Fadlan muuqaalkan waxaad la wadaagtaa maamulka iyo madaxda adiga kuurada aad siisay ee aad habeen saqdhaxa qabowga aad u taagneyd, maalintiina qoraxda iyo boorka aad u taagneyd. Cid allaale ciddii wax ka qaban karto ama ka bedeli karto inaad muuqaalka u sheergarayso. Waardiyahan wuxuu mudan yahay shaqadana in laga tiro, xukun maxkamad lala soo istaago ayuu mudan yahay, waayo qof xanuunsan qofkii sida ugu jeesjeeso ma aha qof la dhayalsan karo, waa qof damiir xumada iyo xaasidnimada lafuhu ka degtay. Ninkan oo kale wuxuu mudan yahay in xabsi iyo xukun laysugu daro, shaqo iska daa warkeede, oo waayaba cid shaqa siisataba. Ninka noocan oo kale ahse haddaad arki lahayd, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaab oo ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 200,000 subscribe. Saaxiibayaal, safarkaas nala ambaqaada, 40,000 oo yaan yaabaa nooga dhiman. Ilaahay ka sokow idinka ayaa na gaarsiin kara. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayn, si aan safarka deg deg si wada jir aan ugu gaarno, muuqaalka u share garee saaxiibada, qaraabadaada, ehelkaaga, si hal mar aynu ugu wada dabaaldegno. Hambalyo 200,000 subscribe, si aan mar kaliya aan ugu wada dabaaldegno. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.